بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jiray aadaabu qadaa'i alxaaja aynu kusoo jiray. Waxaan soo gaadhnay meesha uu yidhi mu'alifku: laa tatabawal fii mahabbi riixin. Laa tatabawal, ha ku kaajin, fii mahabbi riixin, meel dabaysha makaanu dhabadkeeda, aw fii makaanin, ama meel, salbin, adag, ka tabawuli, sida ku kaadintii oo kale uu qofku ku kaadiyo, cala asakhri, dhagixii sibsibka ahaa maalan tusaale. Maxaa loo diidahayaa? Istinzaahan, iska nasihid iyo iska ilaalin darteed ayaa loo diidahayaa, min rashaashi albawli, kaadida duulduulkeeda la yska ilaalinayo, ilaa fii buyuuti alkhalaa'i almucaddati lihada alamri, guryihii iyo musqulihii loo diyaariyey hawshan inay tahay meeshu mooyeene. Adabkan waxa weeyaan qofku inay waxa weeyaan uusan ku xaajo gudanin, gaar ahaan uusan ku kaajin meelay dabayshu ka dhabanayso ama meel adag. Sababtuna waxa weeyaan waxaa laga baqahayaa inay kaadidu ku soo duulduusho, kaadi nijaasa inay kusoo duulduusho ayaa laga baqahayaa. Qofkuna wuxuu ma'muur ku yahay inuu iska ilaaliyo najaasada iyo kaadida inuu iska ilaaliyo. Axaadiid aan sugnayn oo daciifa ah oo ku soo aroortay masalada way jirtaa, sida xadiidka Abu Hurayra odhanahaya: idaa kharaja axadukum ligaa'itin aw bawlin falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha walaa yastaqbil alriixa. Ziyaadadaas, yuusan dabaysha qaabilin oo dhinaca dabayshu ay ka socoto yuusan u jeedsanin markuu kaajahayo, si isan dabayshu ugu dhufanin kaadida marka kadibna kaadidaysan ugu hallaabin. Ziyaada walaa yastaqbil الriixa waa ziyaada munkara infarada biha Cabdullaahi ibnu Lahiica, walxadiidu fi saxiixi Muslim duuna hadihi aziyaada. Xadiisku Muslim buu ku jira isagoonan ziyaadan walaa yastaqbil الriixa aanan wadanin. Wacalayhi ziyaada iyada waa ziyaada munkara, laakiin tacliilkan uu sheekhu sheegay baa saxo, inii la iska ilaalinahayo kaadidu inay qofka ku dulduusho. Laa tataxadath, adabka ku xiga waxaa weeye laa tataxadath ilaa aakhara, qof kale ha la sheekaysanin, wa anta tatabawalu, adigoo waxa weeyaan kaajahaya, aw tataqawatu, ama saxaro gudanaya, wa huwa kadaalika, isaguna uu sidaa yahayoo isna uu kaajahaya ama xaajo gudanayo oo saxaro gudanaya. Bal laa tatakalam, ha hadlin buuhi, cinda qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda agteeda ha hadlin, ilaa lidaruurati, daruuro darteed inaad u hadasho mooyeen. Halkanna adabkani waxaa weeyaan qofku marka uu xaajo gudanahayo inuusan sheekaynin isagoo xaaladdaa ku sugan, qof kale uusan la sheekaysan. Marka qof kale oo asna xaaladdan ku sugan inay wada sheekaystaan, isku meel tagaan, ama sideedaba inuu hadlo inaan la oggolayn. Xadiid baa jira ku soo arooray min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri cinda Abi Daawuud wabni Maajah waaxmed wabni Khusayma walbayhaqi walbagawi fi sharxi sunna, oo rasuulku leh calayhi الsalaatu wasalaam: laa yakhruju arajulaani yadribaani algaa'ita kaashifayni can cawratihima Yataxadathaani faina Allaha yamqutu calaa dalik. Yacni laba nin yaysan bixin kadib xaajo gudanahaya, cawradooda intay faydaan kadibna ay sheekaysanahayaan. Maxaa yeeley arrintaasi waa arrin Alla ka cadhayso, Alla subxaana wa tacaala uu ugu cadhoonahayo dadka sidaas samaynahaya. Xadiidka isaga waxa weeyaan waa min tariiqi Cikrimati bni Camaar can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Ciyaad can Abi Saciidin Alkhudri. Riwaayatu Cikrimati bni Camaarna idraab baa ku jira, saa darteed baa Alimaam Albukhaari wuxuu yihi mudarib alxadiid, xadiidkiisu miduu isgaraaco weeyaanoo idraab ku jiro. Cabdilxaq Alishbiili fi Alaxkaam Alwusطى isaguna wuxuu ku leeyahay lam yusnid hada alxadiida hayru Cikrima, Cikrimo oo keliya ayaa xadiidka isagoo mawsuul ah oo waxa weye musnada wariyey. Waqad idaraba fiihi, xadiidkana waa uu waxaa weeyaan idraab buu ku wariyeyo, qad idaraba fiihi. Marka way jirtaa inuu Muslim u soo saaray, wastashhada bihi Albukhaariyu bixadiidihi can Yaxya bni Abi Kathiir, laakiin mar walba labada shaykhayn, alimaamu Albukhaari, alimaam Muslim, ragga laga hadlay ay u soo saaraan axaadiidta calaa ariiqati alintiqaa ayay ugu soo saaraan marar badan, iskagama soo saaraan ayi xadiid iyo ayi riwaayo ay warinahayaan. Way jiraan bacd alculamaa xadiidka xasaniyey sida alimaam Annawawi kama fi lmajmuuc sharxi lmuhadab. Qofku inta uu xaaladda ku sugan yahay bataatanba inuusan hadlin, oo xitaa haddii la salaamo uusan salaanta radinin. Xadiid Ibnu Cumar baa ku soo arooray fii Saxiixi Muslim. Nin baa rasuulka soo maray calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaaja u fadhiyo oo waxaa weeyaan uu kaadinahayo, fasallama calayh, wuu salaamay marka, falam yarudda calayh, muusan ka radin. Xadiid kale wuxuu odhanahayaa haddii xaaladdan oo kale aad igu aragtid waxa weeyaan ha isalaamin, maxaa yeele haddaad isalaanto salaantii kaa qaadi maayo. Marka xitaa salaantii oo in la radiyo ay waajib ahayd ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uusan radinin. Halka marka waxaa laga qaatay ayi kalaam oo kale min baabi awlaa inuu yahay ayaa laga qaatay. Laa tatabawal taxta shajaratin, ha ku kaadinin geed hoosteed buuhi, muhmiratin, midho bixinaysa, aw shajaratin, ama geed. Muhmiratintaas waxaa laga wadaa yacni geed min caadatiha an tuhmira, walaysa almacna annaha daatu himaarin fi tilka alxaala. Qasab maaha xilliga ayada inay midho ku yaallaan, geed midho bixisa inay tahay unba muhiimaddu ay tahay. Aw shajaratin aw taxta shajaratin, geed hoosteed ha ku kaadinin, geeddaasoo daliilatin hadh leh, geed la hadhsado, midhaba ma bixiso laakiin waa geed la hadhsado wey. Aw fii ariiqin, ama waddo dhexdeed, aw fii makaanin, ama makaan dhexdii meel yejlisu annaasu fiihi, makaanku dadku ay fadhiistaan caadatan, sida caadada ay fadhiistaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ittaquu lacaanayni, labada sabab ee lacnadda keena iska ilaaliya. Qaaluu waman lacaanaani yaa rasuula Allah? Labadaas sabab ee lacnadda keena maxay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alladii midka wey yatakhallaa, ka musqul dhiganahaya, ku xaaja gudanaya, fii ariiqi innaasi, dadku waddaday marhayaan, aw fii dillihim, ama hooskooda ku xaaja gudanaya. Waa meelo aan la oggolayn qofku inuu xaajada la aado. Kow, geed midho leh, midho bixisa, inuu qofku waxaa weeyaan uu ku hoos xaajo guto lama oggolo. Nacam, maxaa yeelay arrinta iyadaa waxay keenaysaa dhib la dhibahayo dadkii intifaacsan lahaa geeddan midhaheeda, oo waxaa imaanaysa markay waxaasi meesha ku arkaan inay ka cararaan oo aysan midhihii geedda intifaacsanin, ka caagaan.
Waana nooc min aliidaa. Iidaau lmuslimiina waa mamnuuc, lama ogolo, xaaraan weeyaan. Alla subxaana wa tacala isaga le: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Qolada dhibahaya ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah bigayri ma iktasabuu, dembi weyn ayay xambaareen. Nacam, dembi cad ayay xambaareen. Marka iidaa baa ku sugan, dhibitaan. Waxaa jira xadiid ku soo arooray masalada, alimaamu atabaraani fi lawsad uu ku soo saarahayo min xadiidi ibni Cumar, oo uu leeyahay: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yatakhalla alrajulu taxta shajaratin muhmira. Rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam geed waxa weeyaan midho bixiso hoosteeda inii uu waxa weeyaan ninku ku xaajo guto, waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa min tariiqi Furaat bni Saa'ib can Maymuun bni Mihraan can ibni Cumar. Xadiid sugan maaha, waa daciif. Maymuun keliya waxaa ka wariyey ninka la yidhaahdo Furaat ayaa ka wariyey, Furaat ibnu Saa'ibka haddaynu sheegaynay. Furaat ibnu Saa'ibna waa nin matruuk ah weeyaan, waxba laga qaadanaynin oo laga tego, muxadisiintu ka tageen. Alimaamu Albukhaari maruu ka hadlayay wuxuu yihi waa munkaru lxadiid, xadiidkiisa mid la inkiray weeye, waxba la qaadan maya xadiidkiisa. Yaxya bnu Maciin wuxuu yihi laysa bishayin, waxba maaha ninkaasi. Axmed bnu Xambal wuxuu yihi yutahamu bima, nin buu la barbardhigay, markaasaa wuxuu yihi yutahamu bima yutahamu bihi daaka. Daarqudni sidoo kale waa matruuk buu yihi. Marka khulaasadu waxa weeyaan riwaayada ayaa xadiidkaas ku soo arooray annahyu can qadaa'i alxaajati taxta alashjaari almuthmira ma sugna xadiidkaas, laakiin tacliilkaa aynu sheegnay ayaa loo cuskani iyo cumuumka aayaddaas, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati aayaddaas. Nacam. Aw shajaratin daliilatin, ama geed hadh leh, geed la hadhsado, ayaduna dhibkiibaa ku suganoo geeddii la hadhsanahayay markii uu qofku ku xaajo guto, dadkii waxay ka caagahayaan inay intifaacsadaan geeddii hadhkeeda oy hadhsadaan, dadkii buu dhibahayaa. Marka waa nafsa alcilla ayaa loo diiday. Nacam. Aw fii ariiqin, ama waddo, nafsa shay, ayaduna waddada iyo dhabbaha dadku ay marahayaan hadduu qofku xaajo guto, dadkii baa ku dhib mudanahaya, ku najaasoobi, ku istaagi, marka iidaabaa ku sugan. Nacam. Ama meelay dadku fadhiistaan oo iskugu yimaadaan, ayaduna nafsa shay, inay waxa weeyaan uu ku xaajo guto lama ogolo si dadkaasi uusan u dhibin. Nacam. Xadiidkan uu musanifku sheegayna uu ku soo aroorayoo waxa weeyaan uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad iska ilaalisaan laba arrimood oo lacnad idiin keena, in laydinku lacnado keenahay. Maxay yihiin labada arrimood? Kow waa inaad waddooyinka dadku marahayaan aad ku xaaji gudataan. Qofkaasi lacnad buu mutaysanayo, xitaa dadka meesha maraya waxay leeyihiin lacnad ha ku dhacdo kii waxaan sameeyey meesha ku sameeyey bay odhanayaan. Marka lacnad baa halkaa ka qaadaysa. Aw shajaratin daliilatinna, isla xadiidkan aan sheegayoo, aw idaafatan calaa tilka alcilla, aw fii dillihim, ama hooskooda, geeday hadhsadaan, gebi ay hadhsadaan, derbi ay hadhsadaan, ayi shay ay hadhsadaan, lama ogolo in lagu xaajo guto si aanan dadka waxa weeyaan loogu dhibin. Nacam. Xadiiskuna waa saxiix, Muslim baa soo saarahaya fii saxiixihi, waana min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu marfuucan. Waxaa jira xadiid kale oo Mucaad ibnu Jabal uu warinahayo, Oo uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ittaquu almalaacina athalathata. Saddex uu ka dhigay, yani mid saddexdu ku soo kordhiyey waxa weeyaan albaraaza fi lmawaaridi wa qaaricati alطariiqi waaldilli. Saddexdaas ini aan la ogolayn. Kaa isaga dacfi baa ku jira sanadkiisa. Nacam. Markii laysku soo aruuriyo amaakintan oo dhan in lagu xaajo guto waxay dhib ku tahay dadkay dhib ku tahay. Laa darara walaa diraara weeyaan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu weeyaan. Lama ogola. Marka isku soo duuduubo, ragga qaar baa waxay idhahdeen aw fii makaanin yajlisu annaasu fiihi caadatan, ama meesha dadku ay iskugu imaadaan, haddii khayr baysan kaga sheekaynin oo shar iyo edeb darro ay ku hayaan, kas baa loola aaday si oga kala cararaan. Ragga qaar baa yidhahdeen. Nacam. Adabka kale wuxuu idhi: laa tastacjil bilqiyaam, istaagga ha ku degdegin, bal istabri, iska hubso, min bawlika, kaadida, kaadidaad iska hubso, xataa tatma'ina, si fiican iskaga nadiif se inay kaa soo dhammaatay waxoo dhan iska hubso, xataa tatma'ina ila annaqaa'i, laakiin duuna waswasatin, waswaas la'aan. Yacni durba ha istaagin. Markaad waxa weeyaan xaajada gudate iska hubso. Waxaad iska hubsanaysaa waxa weeyaan si fiican iskaga nadiifisay ayaa iska hubsanaysaa, laakiin waswaas la'aan. Dadka qaar baa waswaas ku qaba. Wuxuu yidhi: wa bacdu nnaasi, dadka qaarkood, yutiilu lmuktha, fadhiga ayuu dheeraynahayaa, duuna xaajatin, iyadoo wax xaaje aysan jirin, wax xaaje aysan jirin. Yacni laba arrimood labadu waad iska hubsanayo, wixii inuu kaa soo dhammaadana waad iska hubsan, inaad iska nadiifisayna waad iska hubsanaysaa oo iska dahirtay. Dadka qaar baa marka wuxuu yidhi iska fadhinahayaan iyadoo wax baahi aysan jirin. Wahiya caadatun hayru xasanatin cindah, waa caado aan fiicnayn buu, dhaqan aan fiicnayn weeye. Facalayhi alihtimaam, aan u fiicnayn isaga. Facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday, alihtimaamu, inuu ihtimaam siiyo oo uu ka shaqeeyo, bitakhallusi, inuu uu ka fakado, minhaa, ka takhalluso oo ka fakado, minhaa, waswasadaasi iyo fadhiga dheer uu fadhinayo. Fahuwa awlaa, arrinkaasaa u fiican buuri, lisixati badanihi, jidhkiisa caafimaadkiisa, aw lidafci addarari, waxa weeyaan dhib ka dafcintii, canman, qof laga dafciyey, yantadiruhu, sugahaya, khaarija beyti alkhalaa'i, musqusha bannaankeeda ku sugahaya, fi alamaakin alcaammati, meelaha caamka ahee mushtaragee dadku ay sheergareeyaan ee musqulaha. Yacni meeshaas ka fadhinin buu ku leeyahay, adigna kuma fiicno. Hadday meeshu meel caam ahoo dadku ay wada isticmaalahayaan ay tahayna, dadkaasaad dhibid. Marka si aadan dadka u dhibin, durba waxaad dhammaysho meesha kaga bax, iska dhex fadhinin yuu leeyahay. Xukmu istikhdaami alxijaarati, dhagaxyaanta isticmaalkooda xukumkeeda, aw ilmanaadiili alwaraqiya, ama waxyaalaha tiishashka ah ama marada waxaa weeyaan waraaqadda ah isticmaalkeeda, fi tatahuri loo isticmaalo. Yacni almanaadiil waraqiya waxa weeyaan waa waxa hadda la yidhaahdo saafeedka ama tiishka la yidhaahdo, waxaas weeyaan. Xaashimaha in la isticmaalo xukumkeedu muxuu yahay? Loo isticmaalo lilistinjaa iyo nijaasadii in layskaga tiro in loo isticmaalo xukumkeedu muxuu yahay? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu uhi: idaa kunta fii makaanin ma fi alcaraa'i aw ma fii xukmihi, haddaad ku sugan tahay buu ihi meel cidla ah, yacni meel qaawan, aw yani meel oo aan meel loo diyaariye aan ahayn buu ka wada, aw maa fii xukmihi, ama meel caraa'a, meel xukumkeeda leh, wa aradta, aad doonta buu ihi, qadaa'a xaajatika, inaad waxa weeyaan meel cidla adoo jooga, yani xaajadaad inaad gudata aad doonto, fa yumkinuka, waxaa kuu suurtoobahaya, istikhdaamu alxijaara, dhagaxyaan inaad adeegsato, in lam tatawafar ilmiyaahu, biyo haddii waxaa weeyaan aysan halkaasi ka jirin. Tatawafar yacni aynan halkaasi waxa weeyaan mutawafir aysan ahaynoo biyaan halkaa laga helaynin weeyaan. Wahab qadar ana almaa'a, biyihii, tawafara laka, inay waxa weeyaan ay kuu joogaan oo halkaasi laga helahayo, Falow jamacta baynahumaa, haddii aad kulmiso biyihii iyo xijaaradii, kaana axsana, jamciskaasaa mid wanaagsan ahaan yaa mid wanaagsan. Amaa low aradta, haddii aad doonto, alikhtisaara, ku gaabsasho, calaa axadihimaa, midkood lagu gaabsado, falmaa'u, biyihiibaa, afdalu, fiican oo wanaag badan, fadli badan. Yacni alxijaara iyo wixii la macno ah in la isticmaalo ayuu halkan kaga hadlaya. Haddii qofku uusan biyo haysaninoo meel biyo la'aana uu joogo, dhagaxyaantaas ama wixii la macnoah inuu isticmaalo ayaa caynoobi. Xitaa isagoo biyo haysta wuu isticmaali karaa. Hadday noqoto in mid uun lagu gaabsadana, biyaha fiican buu, in la jamciyo ayaana ka sii fiican oo biyihii iyo dhagaxiiba la wada isticmaalo. Nacam. Alistijmaar ama dhagaxyaanta oo loo isticmaalo lilistinjaa, axaadiis badan baa ku timid oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xaajo gudanaya, wuxuu ii faray saddex dhagax inaan u keeno. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay buuhi, mid saddexaad maanan helin. Walam ajid haaliثan, faataytuhu birawhatin faakhadahuma waalqa arawhata waqaala hada riksun. Xadiidkii alimaam Albukhaari iyo keyrkii soo saarayeen. Marka saddex dhagax ii keen buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ku soo aroray xadiidu Salmaan fii saxiixi Muslim, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo diiday an nastaqbila alqiblata bighaa'itin aw bowlin, qiblada inaan saxaro ama kaadi oola jeedsanno, aw an nastanjiya bilyamiini, aw an nastanjiya biaqala min thalaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku isjeedsanno waa noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka alistinjaa bilaxjaar waxa weeyaan ayaa xadiidkaana uu tusinaya, weliba saddex inaan laga yarayn karin, wahuwa fii saxiixi Muslim. Wuxuu ihi wamilu lxijaarati, dhagaxdoo kale, dhagaxyaantoo kale waxaa ah oo la mid oo la xuguma oo la isticmaali karaa kullu daahirin, mid walba oo daahira, shay walba oo daahira, qaalicin, nijaasada fujinahaya, hayri muxtaramin, mid la xurmeeye aan ahayn oo dee rooti iyo waxyaala noocaasoo, yani wax muxtaramahoo dee la intifaacsado, kuwa looma ogolad in la isticmaalo. Facalaa haada, kan haddaan ku dul soconno, yajuusu, waxaa bannaan, istikhdaamu almanaadiili alwaraqiya, xaashimaha tiishka in la isticmaalo ayaa bannaan buuri, litadahuri loo isticmaalo, ku dahaar qaadasho iyo najaasadii in layskaga nadiifiyo. Wahiya kaafiyatun, ayadaa ku filan buuri, in azaalad, hadday suuliso, aathaara anajaasati, najaasada raadadkeedii hadday meesha ka saarayso, najaasadii suulinayso. Waistikhdaamuhaa, in loo adeegsado, litanshiifi, ingejin, bacda alistinjaa'i bilmaa'i, intii biyaha lagu isjeeshay kadib, ayaa afdalu, ka fiican buuri, min alikhtisaari cala almaa'i, in biyaha uun lagu gaabsado. Yacni qofku markuu biyihii isticmaalo inuu haddana manaadiishii waxa weeyaan uu isku nadiifiyo, isku ingejiyo, taasaa fiican buuri inuu biyo bese ku gaabsan lahaa. Walaa xaajata, wax baahi ah kuma sugno, litadkiiri labiibi, qofka caaqilka in la xasuusiyo, annahaa, manaadiishaas wax layskaga tirtiray, turmaa, in lagu tuurahaya buuhi, fil amaakini, meelihii, almucaddati laha, loo diyaariyey. Meelaha qashinka waxa in lagu tuuri, qofka caaqilka waxba la xasuusin maayo, uu iska garanhayaa buuri. Walaa tatruk, ha kaga tegin buuri, fii makaanin, meel, makaankaasoo yu'dii, dhibahaya, alaakhariina, kuwa kale. Yacni wixii aad najaasada iskaga tirtirtay meelaha ha ku tuurin, waxaa weeyaan dadka dhibaysa, ee meelihii loogu talagalay ku tuur buuri. Kayfiyat lwuduu'i, hada maxaluha wa mabxahuha. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa weysadii iyo qaabkii loo weysaysan lahaa. Iclam, ogow buuri, yaa akhi, walaalkayow, ana lilwuduu'i furuudan, weysada inay waxa weeyaan u sugnaaday arkaan iyo furuud waajiba, laa yasixu biduuniha, laa yasixu, wuduugii uusan asaxayn, biduunihaa, furuuda la'aanteeda ama sokadeeda, iyadoo furuuda lala imaanin. Wa sunanan, furuudan bay ku cadfan tahay, wa sunanan inay u sugnaadeen ogow wuduuga, sunankaasoo waxaa weeyaan yajibu, ay waajib tahay, an yaxrisa almuslimu, inuu qofka muslimka ah ku dadaalo, cala alityaani biha, inuu la imaado, taxsiilan,
Xasilid uu taxsiilan, inuu xasilid, inuu soo xasiliyo darteed, liljri, ajir inuu waxa weeyaan soo xasiliyo, bimacnaa ajir uu shaqaysto, liljri. Yajibu ayuu yidhi, sunanna uu ku sheegay, isma keenahayaan. Marka yanbagii iyo wax noocaasa inuu adeegsada ayaa fiicneed, waayo mar hadduu sunan yidhi de waajib maaha, soo ma? Waajib maaha. Marka inuu yidhahdo marka waxaa habboon inuu ku dadaalo si ajir waxa weeyaan uu helo. Yajibu an yaxris almuslim cala alityaani biha, inuu la yimaado taxsiilan, soo xasilisuu soo xasilinahayo, liljri, ajir uu soo xasilinahayo, ajir uu shaqaysanahayo, wa ragbatan iyo doonid uu doonahaya darteed ayuu ugu dadaali fii dukhuulihi inuu galo, waxa weeyaan wa ragbatan doonid uu doonahaya darteed, fii dukhuulihi gelitaankiisa uu doonahaya, ila salaati salaadda uu galo, muttasifan xaaluu yahay mid ku tilmaaman oo ku sifaysan biakmali alxaalaati, xaalaadka kuwa ugu dhammayska tiran, allatii xaalaadkaasoo nadaba ilayha ashaaricu alxakiimu, nadaba ilayha dadka uu ugu yeedhay, ashaaricu sharciga, alxakiimu ee xigmadda leh. Nadaba ay daca, uu ugu yeedhaa laga wadaa. Uu dadka ugu baaqay sharcigu, ugu baaqay, ugu yeedhay, isla meeshuu. Wa mutaabacatan lilxabiibi alacdam, iyo wa mutaabacatan raacitaan darteed, lilxabiibi kii la jeclaa uu raacayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alacdam iyo weyn, sala allahu calayhi wasalam, waqtidaa'an bihi ku dayasho uu ku dayanahayo darteed. Yacni sunankaas wuxuu ugu dadaali si xaaladda ugu fiican ee ugu dhammayska tiran uu salaadda ugu guto uguna galo, si waxa weeyaan uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu daydo, sharciga baaqista arrintaasi uu dadka ugu baaqayna uu u fartoomo. Furuud lwuduu'i sittatun, wuxuu ka bilaabay marka arkaanta. Arkaan lwuduu iyo furuud lwuduu isku wax baa lagu wada hadda. Wuxuu ihi furuud lwuduu'i, weysada arkaanteedu, sittatun lix weeyaan. Anniyatu niyo wey, rugniga koobaad. Wa maxalluhaa, niyada booskeeduna, fi lqalbi, qalbiga weeyaan. Wahiya niyaduna an yaqsida, waa inuu u qasdo, adaa'a fardi alwuduu'i, weysadan waajibka ah inuu gudanayo waa inuu u qastaa. Wa waqtu istixdaariha, xilliga uu soo xaadirsanahayo niyadana ee laga raba inuu la imaadana waxa weeye cinda awali alfuruudi, arkaantii midka ugu horreeya agtiisa. Wa huwa awalu juz'in, waana gabalka ugu horreeya oo yuqsalu la dhaqahayo, min alwajhi, wejiga ka mida. Rugniga koowaad waa inuu niyoodo, niyadii weeyaan. Goormaa la niyoonahayaa? Waxaa la niyoonahayaa faradka koobaad marka lala imaanahayo min furuudi alwuduu'i ah oo wejiga dhaqitaankiisa ah. Gabalkiisa iyo qaybtiisa koobaad marka uu dhaqahayo ayuu niyada la imaanahaya, sifo arkaantoo idil ay u dhacaan bacda niya. Arkaantoo dhan markuu la imaanahayo uu ahaado mustasxiban biniya, mid niyadii wata uu noqdo. Niyadu maxalkeedu waxa weeyaan buuri waa qalbiga. Qalbiga ayaa laga niyoodaa. Qalbiga ayaa waxaad ka niyoonaysaa inaad weysaysanayso, xadad iska koryeelayso yaad qalbiga ka niyoonaysa. Ama inaad ku dhawaaqdid oo tidhahdid naweytu farda alwuduu'i aw naweytu rafca alxadath inaad tidhaahdo, waxba looma baahno. Arrin waxaa weeyaan rasuulka ka suganna maaha calayhi salaatu wasalaam, walaa can isaxaabati ka suganna ma aha, waa laga fiican yahay. Fuqahada yidhaahdeen waa sunnana way la qumanaatay oo ijtihaadkooda unbaa geliye mooyeene inay sunno tahay wax daliilaho ay leedahay ma ay jirto. Nacam, iyagu waxay yidhaahdeen si qalbiga iyo carabku isku kaashadaan bay yidhahdeen. Nacam, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uusan dhihin si qalbiga iyo carabku isku kaashadaan, saa unbuu ku weysaysan jiray, saxaabadana u bari jiray. Inta saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulka sifatu wuduuhi ay soo guurinayeen calayhi salaatu wasalaam, hal saxaabi oo sheegay ma laha. Cabdullahi bnu Zayd baa soo guuriyey bitafsiil, Cuthmaan bn Cafaan baa soo guuriyey bitafsiil, Cabdullahi bn Cabaas baa soo guuriyey, Cali bn Abi Taalib baa soo guuriyey, saxaabo ciiddaa ka badan baa soo guuriyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysadiisa. Hal ninoo sheegay Inuu rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam naweytu fardal wuduu'ina ma jiro. Adu marka intii uu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam samee, intaa kugu filaato, waxaan kale maxaa ku daba dhig. Niyadu inay rukni tahay waxaa u daliila xadiidka Cumar bn Khadaab radia allahu canhu fi saxiixayni wagayrihima: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa. Wuxuu idhi rukniga labaad waxa weeyaan ghaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa. Wa huwa wejiguna maa bayna manaabiti shacri ara's, timaha madaxa meesha ay ka soo dhalanahayaan haaliban sida faraha badan, iyo wa muntahaa laxyayhi, labadiisa qal meesha ay ku dhammaanahayaan, cinda asfali daqani, lafgadheedda hoosteeda, tuulan xagga dheerarka wey, inta udhaxaysa weeyaan. Baynadu waa dhaxda, inta udhaxaysa wey. Amaa xadduhu, xaddiisa, cardan xagga ballacana, fa huwa isagu maa bayna aludunayni, labada dhegood inta u dhaxaysa wey. Wayanbagii waxaa habboon an yulaaxida ghasla kulli shacrin, an yulaaxida inuu mulaaxadeeyo, ilaaliyo, ghasla ka warhayo, ghasla kulli shacrin, tin walba dhaqitaankeed, naabitin dhalatay, tintaasoo naabitin, shacrigaasoo naabitin dhashay, filwajhi, wejiga ka soo dhashay, in uu dhaqana waa arrin la rabo inuu ka warhayo oo waxa weeyaan uu cinaaya siiya buuri. Wejiga in la dhaqo waa rukniga labaad, waa aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Marka wejigii buu xadaynahayaa, dheerarka iyo ballaca labadubu wuu xaday. Dhinaca dheerarka waxa weeyaan buuri waa meesha ay timaha madaxu ku soo dhacaan ay ka soo baxaanoo halkaas koree foodda laga bilaabo ilaa laga gaadhahayo labadan qal meesha ay ku dhammaadaan lafgadheedda. Laxyaynku waxa weeyaan waa labadan oo waxa weeyaan meeshan ilku ka soo baxaan labadan qal, qalalkan weeyaan, halkan ay ku dhammaanahayaan. Halkanna maxaa la yidhaahdaa? Addaqan baa la yidhaahdaa halkan lafgadheed. Marka halkan laxyaynku meeshay ku soo dhammaanahayaanoo halkan ah intaa laga soo gaadhahayo asfali daqan, daqanku oo kan ah hoostiisaoo halkana intaa laga soo gaadhahayo xagga dheerarka weeyaan bur wejigu. Xagga ballacana wuxuu ihi waa dhagaha laga maa bayna aludunayn, dhegtaa laga bilaabo ilaa dhegta kale laga gaadhahayo intaa weeyaan bur. Nacam. Dhaweeyu waxay ka tirsan yihiin, ma madaxay ka tirsan yihiin, ma hawshoodu maxay tahay? Waa imaan doontaa, ka hadli doonaa insha Allah. Marka wejiga isaga mararka qaar haddii tima ay ka soo baxaan buuri, timaha in la dhaqa ayaa qasab noqonaysa buuri, lan wejigay ka tirsan tahay meesha sooma, waa in la dhaqaa buuri. Ama alixyatu laakiin garhki, fain kaanat hadday tahay kasatan mid badan, ay kaiifatan mid fara badan hadday tahay, fayakfi waxaa ku filan buuhi ghaslu daahirihaa, daahirkeedan kore in la dhaqo, fardan si waajibnimo ah, daahir ahaan umbaa laga dhaqi si waajibnimo ah. Wain kaanat khafiifatan, hadday fududdahay buuhioo maxaa marka fudaydkeeda lagu garani? Baxaysu tura, meel laga arkahayo, albasharatu jidhkii, min taxta ashacri, timaha hoostooda, linnaadiri qofka fiirinahaya, ilayhaa basharada, ilayhaa damiirka basharada u celi, halkaa uu ka arkahay. Fayajibu waxaa waajiba uhi marka ayada iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaadhsiiyo, lilbasharati jidhkii. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday ashaaribu, shaarubihii baa sidaasoo kale oo iyaguna xugumkii lixyada ayay qaadanahayaan buuri. Nacam. Garhka wuxuu idhi waxaa loo kala qaaday inuu badan yahay iyo inuu yar yahay, wuxuuna ku kala xadeeyey badnidiisa iyo yaraanshihiisa. Qofku markuu sidaa u fiiriyo qofkan hortaagan garhkiisa, haddii uu jidhka gudaha uu arkahayo oo intay ishu ka dhex dusto timaha waxaa weeyaan ay gaadhayso, waxa weeyaan basharada iyo jidhka ay gaadhayso, garhkaa isaga waa gadh yar, wuu yar yahay. Haddii laakiin uu cimidh yahay oo fara badan yahay oo basharada gudaha aan la arkaynin, garhkaa isaga waa badan yahay. Haddii la arkahayana waa yar yahay. Saasuu ku kala xadeeyey. Ayib, laba kale xugun buu qaadanay marka.
Haddii uu badan yahay daahir ahaan unbaa laga dhaqay, gudaha hoose in lasii dhaqo way wanaagsan tahay oo lasii takhliiliyo, laakiin waxba qasab ma aha buui. Ayib, haddii uu yar yahay soo ma aha, daahiran wa baatinan in biyaha la gaadhsiiyaa waajib, farad bay noqoni, oo gudaha xitaa lasoo dhaqa ayaa waajiba buui. Nafsa shaari buuri iyaduna waa sidaas oo xukumkaasay qaadanaysaa buui. Nacam. Garhka in la takhliiliyo, in la takhliiliyo garhka, oo waxa weeye garhka waxa weeyaan haddii biyuhu ay takhliilintiisii asaga keeni doono, sunanku ku keeni doonaa. Haddii uu garhku yar yahay, bimaa annahu wejigii xaggiisa uu ku yaallo, taasaa keenaysa in la yidhaahdo ha la dhaqo, macal gudihii in la yidhahdo ha la dhaqo, taasaa keenaysa. Ayib, wuxuu idhi rukniga saddexaad waxa weeyaan ghaslu yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhaqo, maca mirfiqayhi, weliba iyadoo waxa weeyaan jiqilada ama suxullada uu la dhaqahayo, waxataa yatma'ina ilaa uu waxa weeyaan waxataa yatma'ina ilaa ghasli almirfaqi, jiqilka waxaa weeyaan dhaqitaankiisa si uu ugu xasilo, inuu dhaqay yacni uu ugu xasilo. Yenbaqii waxaa habboon buudhi an yulaaxada aw an yulaaxida, inuu mulaaxadeeyo, ilaaliyo oo iska hubsado wusuula almaa'i, biyihii gaadhitaankooda, ila alcadudi, cududda ay gaadheen. Walow quticad, haddii la gooyo buuhi bacdulyaddi, gacanta qaarkeed, wajaba waxaa waajiba ghaslu maa tabaqaa, wixii soo hadhay dhaqitaankiisaa waajiba, minhaa, gacanta ka mida. Halkanna waa ghaslul-yadayn, labada gacmoodoo la dhaqo ilaa suxullada lala dhaqo, lala geliyo. Si marka macalmirfiqaynkii inaad dhaqday aad u xaqiijista buuhi, waxaa fiican ilaa caduda inaad geyso ayaa wanaagsan buui. Marka waana aayaddii weeyaan in gacmaha la dhaqi, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqali. Ayib, haddii gacanta qayb la gooyo, dee inta soo hadhay unbaa la dhaqi. Haddii la wada gooyoba ka warran, khalaas, xubinka isaga ah ee dhaqistiisii iyo xukunkiisii tag waa la dhacahaya, ile meeshii booskii la dhaqahayey ayaa meesha ka baxday, yaa ka baxay. Rukniga afraad waxaa weeyaan buuhi masxu shacri, timaha oo la masaxo, aw basharati ara'si, ama jidhka waxaa weeyaan madaxa in la masaxo, in lam yuujad, haddaan la helin, ashacru, timihii. Wayajibu waxaa waajiba buuhi an yakuuna almasxu, masxu inuu ahaado, cala ashacri, timaha dushooda la masaxahayo, fii xuduudi ara'si, madaxa xuduuddiisa inuu ahaado ayaa waajiba buuhi. Ama idaa tadallaa, haddii uu ka raaracsamo shacru shaksin, shaksi waxa weeyaan timihii hadday raaracsamaanoo ka baxaan, famasaxa uu madaxii ka baxaanoo famasaxa uu masaxo calaa maa tadallaa min ashacri, timihii wixii ka raaracsamay ee ka dhex baxay waxaa weeyaan uu masaxo, falaa yasixu almasxu calayhi, masxi markaa asixi maayo. Walow qasala, hadduu dhaqa buuhi ra'sahu, madaxiisa, bedelan min almasxi, masixitaanka iska daayo, wuxuu oga bedel qaatayba inuu dhaqaba, wuuba dhaqayba, jaaza daalika, arrinkaa waa bannaan yahay buuri. Wahal yajibu masxu ra'si kullihi, madaxoo idin in la masaxo ma waajib baa buuri, aw rubuucihi, mise rubci in la masaxo, aw juz'in minhu, ama gabal yaroo ka miduhu? Alasaxu, sida xoogga badan buuhi, annahu yakfi, waxaa ku filan masxu juz'in, qayb masixitaankeed oo minhu, madaxa ka mida. Wain kaanat isunnatu, sunnadu haba ahaata buuhi, masxu, masixitaankiisa, kaamilan, si dhammaystiran, isagoo madaxoo dhan in la masaxo sunnaduba ha ahaata buuhi. Nacam, madaxa in la masaxo weeyaan rukniga afraad, isaguna waa aayadda wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxa. Wuxuu ka hadlay musanifku waxa la masaxahayo timahana way noqon karaan haddii qofku timo uu leeyahay. Hadduusan timo lahaynoo allow xiir yahayna ama bidaaray timihii ka dhammaysayna, waxa weeyaan jidhkaas ayuu masaxaya, jidhkaasuu masaxaya, jidhkaa madaxa. Waxaa kaloo uu ka hadlay timaha la masaxahayo ee madaxa waa inay noqdaan buuri fii xuduudi ara'si, Madaxa xuduuddiisa waa inuu tin dheeroo intay madaxa ka dhex baxday halkaa iska socota hadduu masaxo la tirin maayo. Tin fii xuduudi ra'siya waa inuu masaxaa, tima uu masaxayo fii xuduudi ra'si waa inay ahaadaan. Ayib, ka waran hadduuba dhaqaba, waa ku filan tahay buui. Laakiin madaxa in la dhaqo waa mukhaalafa lisunna, ogow, sunnadii iyo sidii saxda ahayd ayaa la khilaafay. Waayo axaadiidtu masax bay sheegtay, aayaddu masax bay sheegtay, soo ma? Dhaqitaankan xaggeed ka keentay marka? Sax maa, waa edebdarra in la dhaqo. Ayib, iyo sunnadii oo la khilaafayo weeyaan. Laakiin lacalla hadday dhacdo waxaa weeyaan waa asix bay dhahdeen, leanna waxay yidhaahdeen waa masxun wa ziyaadatun, waa masxun ghasligu masixitaan iyo dheeraad oo dhaqitaan la socdaa weeyaan bay yidhahdeen. Marka waa asix bay halkaasay mariyeen. Ayib, kadib baa wuxuu ka hadlay wax intee la eg baa la masixi madaxa, isagoo dhan baa la masixi, ma qayb ka mida la masixi? Qayb ka mida haddii la yidhaahdo qaybtan laftirkeeda waa in intee la eg, ma rubuc baa, wax intee la eg weeyaan. Sheekhu isagu wuxuu rajaxay in uun ka mida madaxa inii faradku uu ku dhici oo waajibku uu yahay in la masaxo, in uun ka mid ah, walow tin barhkeedna Allah ka dhigay in yar un, maa yaqacu calayhi ismu lmasxi bay yidhaahdeen. Soo masixitaan soo lama dhihin, wax masax la dhihi karo, wax masax la dhihi karo hadduu la yimaado waa ku filan yahay bay yidhahdeen. Ayib, sunnadu laakiin waxa weeyaan buuri madax o dhan in la masaxo. Ayib, masalada wax yar haddaynu dul istaagno, madaxa markaynu dib oogu noqonno axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku madaxa u masixi jiray, saddex kayfiyo oo xaalado kala raacsan ayaa rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Adigu marka saddexdaa mid ka mida inaad martaa lagaa rabaa, saddexdaadan garab mar. Midda koowaad waxaa weeyaan masxu ra'si kullihi idaa kaana makshuufan. Madaxu hadduu faydan yahay oo wax cumaamada iyo wax maro ku duuban aysan jirin, waa la wada masixi. Sidaasaana rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, inay waxa weeyaan madaxu markuu faydan yahay uu wada masixi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid ciiddaa ka badan ay ku soo aroortay. Maxaynu nidhi? Hadduu madaxu faydan yahay oo waxba uusan saarayn, waajibku muxuu yahay? In la wada masaxo. Weliba qaabka loo wada masixi isagaa keeni doono, qaab axaadiidta ku soo aroortay buu keeni doonaa musanifku. Inta halkaa laga bilaabo ilaa meesha u dambaysa la gaadhsiiyo, haddana lagu soo celiyo, sidaa masaxu ku wada gaadho. Axaadiid baana ku soo aroortay uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bnu Zayd fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaahu uma raddahuma xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Cabdullahi bnu Zayd markuu tilmaamahayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysadiisa markuu tilmaamay madaxa dhan la masaxo marka idaa kaana makshuufa. Ayib, sidaa macnaheedu marka waxaa weeyaan madaxu hadduu faydan yahay waa laga xoog badan yahay in la yidhaahdo qayb ka midoo baa la masixi, waa daciif, waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Mana sugna, rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam madaxiisa oo faydan oo cumaamadii waxba aysan saarin inuu qayb ka mida intuu masaxay uu faraha ka qaaday, cumaamadii waxbana uusan ku dhammaystirin, kama sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waadix? Ayib, xaaladda labaad waxaa weeyaan, suuradda labaad, almasxu cala alcimaamati faqat idaa kaanat cala alra's. Madaxa haddii cumaamad ay ku duubantaho lagu duubay, maaha cumaamad saa iskaga saaran, maaha iska soo socota, maaha takwiirka nooca la cumaamadda lagu duubo madaxa, soo ma taqaanaan? Haddii cumaamad madaxa lagu duubay, inay cumaamadda un korka laga masaxo oo madaxii aan la taabaninba, waa ariiqo iyo kayfiye rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana tusinahaya xadiidkii waxaa weeyaan Camr bnu Umaya radia allaahu canhu, wuxuu idhi: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam Yamsaxu calaa cimaamatihi, rasuulku cimaamadiisa masixi baan arkay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xaaladda suurada saddexaad waxa weeyaan almasxu cala annaasiyati aw calaa bacdi ara'si, madaxa fooddiisa ama qayb ka mida in la masaxo, uma takmiilu lmasxi cala alra'si, uma takmiilu lmasxi cala alcimaamati, kadibna lagu dhammaystiro in cimaamadda la masaxo oo inta foodan hore la masaxo, timahan hore qaybtan hore inta la masaxo, kadibna inta kale cimaamadda lagu dhammaystiro, cimaamadda la masaxo. Waa la fahmay suuradaas soo ma? Taana rasuulku way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii waxaa tusinaya Almughiiratu bnu Shucba radia allahu canhu uu yidhi: famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati, foodda iyo cimaamaddu wada masaxay. Saddexdaa marka suuro ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa marka mid ka midu un qaado. Madaxu hadduu faydan yahay isagu inii qayb ka mida la masaxo waa laga fiican yahay, waana laga xoog badan yahay, waa in la wada masaxaa. Marka inii uun qofku intuu biyo yar soo qaado in yar saa intuu yidhaahdo iska dhaaf ma aha sunnadu, saxna maaha. Madaxa dhan waa in la wada masaxaa. Dad qaar waa arrinta saasay dhahayaan, inta yar inta soo qaadaan bay saa inta isku tataabsiyaan bay iska daynayaan. Marka dee madhabkii baa saasa, Soomaalidu inta badan waa iska shaaficiyo marka, laakiin sida fiican waa sida aynu sheegnay oo xadiidkiina ku sugan had madax hadduu makshuuf yahay in la wada masaxo. Nacam. Rukniga shanaad wuxuu yihi qaslu rijlayhi maca alkacbayn, qaslu rijlayhi labadiisa lugood inuu dhaqo, maca alkacbayni anqawyada la jirankooda. Waalkacbaani kacbaankuna labada anqaw waxa weeye humaa iyagu alcadmaani waa labadii lafood, annaati'aani ka soo taagnaa, yani almurtaficaani. Annaati'aani waa tathniyatu naati'in, waannaati'u huwa almurtafic. Albaarizaani ka muuqdeen calaa jaanibay alqadami gomodda labadeeda dhinac, labadan kurtun ee gomodda labada dhinac ka jooga weeyaan, cinda mifsali saaq, dhudhunku meeshu ku kala baxaya agteedabu. Labada lugood in la dhaqo ilaa kacbaynka, macal kacbaynka xitaa lala dhaqo, iyaduna waa aayadda wa arjulakum ila alkacbayni, lugihiinana dhaqa ilaa kacbaynka, waa lagu daraya sida xooga badan saxda. Rukniga lixaad waxaa weeyaan tartiibu lwuduu'i, weysadoo la kala horreysiiyo, kamaa qadamnaahu saanu kala horreysiiy saanu soo hormarinay, wa huwa tartiibu lkitaabi alcasiiz, kitaabka casiiska qur-aanka si u kala tartiibiye wey. Qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Wahaakada kaana yuratibu alwuduu'a, sidaasuu waxaa weeyaan u kala tartiibin jiray weysada nabiyuna alacdam, rasuulkeennii weynaa sala allahu calayhi wasalam uhi, kamaa fii axaadiidi cadiida, sida ku sugan axaadiid waxaa weeyaan tiro badan, minha waxaa ka mida maa fi saxiixayni wagayrihima, fandur in axbabt. Axaadiid badan oo yani saxiixaynka iyo keyrkeedba ku sugan oo hadduu aad u jeceshahay soo fiiri buu ku yidhi, ayaa arrintaasi waxa weeyaan tartiibka faa'iideynaysa. Marka tartiibku khilaaf baa ka jira, laakiin waa sida xoogga badan tartiibkaas wey. Aayaddu waa kala horreysiisay. Haddii la dhihi lahaa wow baa laiskugu cadfay, walwaawu limutlaqi ljamcina, ficilka rasuulka meesha yaalla calayhi salaatu wasalaam, lianna ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa bayaanun wa tafsiirun lilaayati, sooma? Aayaddu fasirahaya, caddaynahaya kayfiyadii yuu caddaynahaya ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka niqaash waxbaa ka sii jirjira, laakiin intaasaynu ku gaabsanaynaa. Sunanu lwuduu'i, weysada sunnooyinkeeda. Halkan wuxuu ka gudagelayaa, soomuuna soo dhihin weysadu waxay leedahay arkaan iyo sunnooyin bay leedahay, soomuusan dhihin? Arkaantii iyo furuudii uu ka soo baxay. Halkan marka wuxuu ka hadlahayaa assunan, sunnooyin. Sunnada koowaad waxa weeyaan altasmiyatu, eeba magacaabid weeye, bismi illaahi inuu yidhaahdo awalahu, wuduuga awalkiisa iyo bilowgiisa inuu bismi llahi raxmaan raxiim yidhahdo oo weyse waxa weeyaan uu basmalaysto, bisinka la yimaado. Cinda qasli lkafayni, labada kaf markii la dhaqahayo, labada cumaam markuu dhaqahayo. Fain tarakaha awala alwuduu'i, weysada bilowgeeda hadduu ka taga tasmiyada, falya'ti biha fii athnaa'ihi, dhexda ha kula yimaado, dhexda ha kula yimaado, sida cunitaankii oo kale.
Haddii bilowga uu ku iloobo uu dhexdoo la imaanayo, haddii uu iloobo dhexdaa kula yimaada buuri. Nacam. Tasmiyadu axaadiis baa ku timid qofku inuu waxa weeyaan bismi illah yidhaahdo intuu markuu weysada uu bilaabahayo. Xadiidka ugu roon waa xadiidu Anas. Xadiis badanoo ku timid baa jiro, laakiin dhammaanteed fiiha maqaal dacfi uu ku jiro. Ayib, xadiidu Anas baa ugu roon cinda annasaa'i fii sunanihi wa Axmed fii musnadihi. Ayib, oo uu rasuulku uhi alayh salaatu wasalaam: tawada'uu bismi illaah, bismi illahi ku weysaysta, magaca ilahi ku weysaysta. Kaasaa ugu roon xadiidta loo deliisha, bacd alculamaa ay soo dhoweeyeen, Ibnu Khusaymiya keyrkii ay saxiixiyeen. Ayib, ragga u deliishadana waxaa ka mida oo sidaa u fahmay tawada'u bismi illaahi istixbaabu tasmiya cinda alwudu alimaam annasaa'i fii sunanihi, saas u baabayst una keenay xadiidka. Sidoo kale alimaam Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Nacam. Tasmiyadaasna qiso ku soo aroortay xadiid fi saxiixayn ayay ziyaadada tasmiyada ku soo aroortay. Aslu lxadiidi waa fi saxiixayn, ila ana ziyaadata atasmiya lam taqac fi الصaxiixayni, wainama hiya fi sunani الnasaa'i wa saxiixi ibni Khuzayma wa gayrihima wa khaarij asaxiixayn ah. Nacam. Alimaam albayhaqi markuu xadiidkaa sheegay wuxuu ihi fi sunan alkubra aw sunan alkabiir, wuxuu ihi: inahu asaxu ma fi tasmiya. Axaadiidta atasmiya cinda alwudu ku soo aroortay xadiidka ugu asaxsan weeyaan buui, ugu roon. Halkaa marka wuxuu ishaarayaa axaadiidta kale in kalaamka jiro oo waxa weeyaan uu dacfi ku jiro ayuu ishaarahaya. Amaa xadiidka isagu yidhi qofkaanan bismillaahiba odhanin weysadiisu ma jirto, xadiidka Abi Hurayra, laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh, cinda Axmed wa Abi Daawud wabni Maajaha, kaa isagu ma sugno, waa daciif. Daciif weeye, sanadkiisa majaahiil baa ka buuxda, cilal baa ku jira, waa xadiid daciifa oonan sugnayn sida loo badan yahay. Wain kaana bacdu alculamaa'i ay taxsiiniyeen, sida Asheekh Moxamed Naasir Iddiin Alalbani kitaabkiisa Irwaa Lghaliil, laakiin waxaad mooddaa xadiidkaas inay xoog badan tahay inuu daciif yahay. Nacam. Sunnada labaad waxa weeyaan buri qaslu lkafayni ila rusqayn, waa waxa weeyaan kafaynka oo la dhaqo ilaa rusqiga laga soo gaadhaya, halkaa ilaa laga soo gaadhayo inuu dhaqo kafaynka intan hore inuu dhaqo, intan hore u go'a. Rusqigina wuxuu yidhi huwa mifsalu maa bayna asaacidi waalkaf, kafkan iyo dhudhunkan soo socda mandiqadan u dhaxaysa ayaa la yidhaahdaa buuri rusqiga. Nacam. Inii waxa weeyaan qofku uu faraxasho ama uu gacmaha intoodan hore kafaynka uu dhaqo weysada bilowgeedana waa sunnuu yidhi musanifku. Waxaana tusinahaya xadiidkii Cabdullahi bnu Zayd, lanno waxaa ku sugnaa faakfa'a calaa yadayhi min attawri fagasala yadayhi alaaan. Weelkii biyuhu ay ku jireen intuu soo foorariyey ayuu gacmaha dhaqay saddex jeer. Nacam. Midka afraad waxa weeye buuri, midka saddexaad almadmadatu, luqluqasho weeye, alaaan, saddex jeer uu luqluqdo. Wahiya madmadaduna idaaratu lmaa'i, biyahoo lagu wareejiyo wey, fi lfami, afka dhexdiisa, yamiinan wa shimaala, midig iyo bidix loogu dhaqdhaqaajiyo. Uma majhu, kadib in la tufo wey, ilaa khaariji ilfam, afka bannaankiisa loo soo tufo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buuhi, almubaalaqatu, in lagu xeeldheeraado, fiihaa, madmadada dhexdeeda in lagu xeeldheeraado, ilaa lisaa'imin, qof sooman inuu yahay qofkaas waxa weeyaan ku xeeldheeraanahaya mooyeene. Nacam. Halkanna waa luqluqashadii, inuu saddex jeer luqluqdo ayaa sunno ah. Sunnadaasayna culimo badan qabaan, inkastoo bacdu alculamaa ay ku tageen madmadadu inay waajib tahay, oo bacdu riwaayaat baa bisiiqati alamri ku imaadeen lilmadmada, farahayaan.
Nacam. Inta badan axaadiidta sheegtay sifata wuduu'i nabiyina sala allahu calayhi wasalam way sheegahayaan. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd: famadmada wastanshaqa wastanhara alaaan bialaai kharafaat. Waa luqluqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: wayustaxabu almubaalagatu fiiha ila lisaa'imi. Luqluqashada inuu ku xeel dheeraado waxaa weeyaan ayaa fiican buu idhi, allaahumma inuuba sooman yahay mooye, oo iyadu hadduu sooman yahay ku xeel dheeraan maayo, waayo waxaa laga baqahayaa markuu ku xeel dheeraado inay biyaha ku cararaan, kadibna sidaa uu soonkii kaga jabo ayaa laga baqay. Marka markuu sooman yahay waa inuu is ilaaliyo, usan aad ugu xeel dheeraanin luqluqashada. Ayib, annahyu can almubaalagati waxaa weeyaan annahyu can almubaalagati fi listinshaaqna waa looga qiyaas qaadanoo isku cilla weeyaanoo isku sabab baa loo diidan yahay, isagaana sababadoo keeni doona. Yacni waxa uu keeni doonaa istinshaaqa iyo sandaarsiga in lagu xeel dheeraado waxa weeyaan inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay. Xadiid baana ku soo arooray. Madmadaduna waa nafsa shay, waa looga qiyaas qaadana, waa isku mid. Sababkuna waxa weeyaan mid walba waxa laga baqahayo waxa weeyaan inay biyuhu ku cararaan qofka. Kan hadduu luqashada ku xeeldheeraado inay ku cararaan, kan sandaarsanahayana haddii uu sandaarsiga ku xeeldheeraado inay ku cararaan, nafs alcilla weeyaan wax laga baqayo. Alistinshaaqu waa sandaarsigii alaaan, saddex jeer la sandaarsado. Xadiiska Cabdullahi bnu Zayd iyo keyrkii waa ku soo aroray: famadmada wastanshaqa, sandaarsa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wa huwa an yuscida almaaa binnafasi, an yuscida inii waxa weeyaan uu koriyo weeyaanoo saaro almaaa biyihii binnafasi, neefsiga uu dib u neefsanahayo, ila alkhayshuumi, waxaa weeyaan korkan kore iyo bacraarkan kore inuu la aado nafaska uu kor ugu qaado. Wa huwa yushbihu sham, waxaa weeyaan ursigu shabahaa buuri, lilwardi wazuhuur, waxaa weeyaan wardiga iyo waxyaalaha ubaxya, kaanamaa adigoo ursanahayo kale weeyaan markaad biyihii saas ugu qaadid, laakiin bicumqin, si xeel dheer baad ugu qaadaysaa, dib baad waxa weeyaan si xeel dheer ugu qaadaysaa, sanka biyihii gelinaysa, xataa yatayasara, ilaa uu sahlnaada buuri, idkhaalu lmaa'i, biyihii in la geliyo, litajaawiifi alanfi, sanka duleeladiisa. Tajaawiif waa duleelada, labada duleela sanku leeyahay, si waxa weeyaan ay biyuhu u galaan. Uma yastantiru, kadib uu iska soo waxaa weeyaan uu iska soo firdhinahaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buuhi, almubaalagatu fi, inuu ku xeeldheeraado, ilaa lisaa'imin, mid sooman inuu yahayba mooyeene, fahiya makruuhatun, waa loo karaahaystaa, khawfa aliftaari, ka baqitaan laga baqahayo inuu afuro darteed ayaa waxa weeyaan lagu karaahaystaa inuu ku xeeldheeraado. Waxaa tusinaya arrintaa iyada xadiidkii Laqiid ibnu Sabira radia allahu canhu uu yidhi, tuu rasuulka alayh salatu wasalaam weysada weydiiya, waxaa lagu yihi: asbiq ilwuduu wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsigana ku xeeldheerow inaad sooman tahayba mooyane, iyadoo ku xeeldheeraan. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Sunan arbaca kulluhum way soo saarahayaan, culimmaduna waa saxiixiyeen. Nacam. Masxu ra'si alaaan, waxaa kaloo sunno ah buuhi masxu ra'si, madaxa in la masaxo, alaaan, saddex jeer in la masaxo. Qad calimta, waxaad ogaatay buuhi, mimaa kii xaggiisa waxaad ka ogaatay, taqadama, soo hormaray, anna masxa juz'i ra'si, madaxa qayb ka mida in la masaxo, fardun, farad inay tahay soo baratay qayb ka mida in la masaxo. Amaa hunaa, halkan, fasunnatu, sunnadu waxaa weeye buuhi, masxu ra'si, madaxoo la masaxo, kaamilan, isagoo dhammaystiran in la masaxo weeyaan buuhi sunnadu. Ayib, walawlaa, sida habboon, dariiqada ugu fiican waxa weeyaan buuri, an yadaca, inuu dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa muqadami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisa, wayulsiqa, uu u dhajiyo, musabixatahu, musabixadiisa iyo fartiisa, musabixada la yidhaahdo, farmurugsitada Soomaalidu yidhahdaan, bisabaabati alyusra, midda bidixda ah sabaabadeeda uu ku dhajiyo, waibhaamayhi, labadiisa suulla uu ku dhajiyo, calaa sudqayhi, labadiisa dhafoor, uma yadhaba bihima, kadib uu la aado labadii gacmoodoo sida qaab xaalkoodu sidaa yahay, ilaa qafaahu, qadaadkiisa, Uma yarudahumaa, kadib uu soo celiyo, ilaa mawdici albidaayati, meeshuu ka bilaabuu ku soo celiyo. Watuctabaru hadihi alhay-atu almutaqadimatu, hay'addan soo hormarta waxaa qaabkan isaga waxaa lagu tirinahayaa oo halkaa mara maratan waaxidatan, hal mar weeyaan, kadib haddana uu ku celinahaya. Wain kaana, haddii uu yahay uhi waadican mid saaray calaa ra'sihi madaxiisa cimaamatan, cimaamad mid saaray, aw taaqiyatan ama koofiyad iyo wanac daaqiyada midan yararkaa weeyaan, aw naxwihimaa iyo wixii la midkaa, falyamsax ha masaxo juz'an gabal oo min shacrihi timihiisa ka mida, uma liyukmil ilmasx, masaxa ku dhammaystiro, cala alcimaamati, cimaamadda kadib ha ku dhammaystiro, kama jaءa fi lxadiid, sida xadiis ku yimid, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam facala dalika, arrinkaa inuu sameeyey, fima akhrajahu Muslimun wagayruh, Muslim iyo hayrkii waxay soo saareen. Xadiidkii Muqiirat bnu Shucba wanadayi kuusoo sheegayay, famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati, xadiidkii weeyaan xadiidku ishaaraya. Halkan sunnooyinkii buu ku jiraa. Wuxuu yidhi waxaa sunno oo sunnooyinka ka mida madaxo la masaxo saddex jeer, saddex jeer in madaxa la masaxo. Ayib. Sidaasuu qabaa alimaamu Shaafici in madaxa saddex jeer la masaxo inay sunno tahay, sida tahliidka acdaada kaleba ay sunno u tahay, inay saddex jeer la masaxo say sunno u tahay. Laakiin waa madhab laga xoog badan yahay oo daciif, waxaana sax ah inay hal mar la masaxo ayaa saxa, hal mar in la masaxo. Axaadiidta loo deliishadayna sida xadiidka Cuthmaan oo kale, riwaayaadkiisa fi saxiixayn takraaru masxi ara'si kuma soo aroorin, madaxa ini la soo celceliyo masixiisa, bal waxaa fi saxiixi Albukhaari ku soo arooray inay hal mar la masaxahayo, hal mar in la masaxayo. Alimaamu Albukhaarina uu baabaystay. Riwaayaadka itlaaqay oo tawada'a alaaan yidhaahdeenna, rasuulku saddex saddex buu weysaystay calayhi salaatu wasalaam, madaxa waa laga saari, isagoo hal mar baa la masaxahaya, bidaliili riwaayada odhatay, riwaayada tiri waxa weeyaan maratan waaxidatan buu rasuulku masaxay calayhi salaatu wasalaam, hal mar buu masaxay riwaayada tiri iyadoo la qaadanayo. Axaadiidta ku soo aroortay sifatu wuduu'i nabiyina sala allahu calayhi wasalam ee saxiixada ah ee Bukhaari, Muslim iyo keyr ku soo aroortayna madaxa masixitaankiisa in la celcelini kuma soo aroorin axaadiidta saxiixada ah. Nacam. Ragga sidaasi waxa weeyaan taqriiriye waxaa ka mid ah alimaam Ibnu lmundir oo Shaaficiga, wuxuu leeyahay ina athaabita can الnabiyi sala allahu calayh wasalama fi lmasxi maratun waaxidatun. Sidaasaana madhab ljumhuur, madhab ljumhuur waa sidaasi bilikhtisaar. Nacam. Qaabkan uu sheegay waa qaabka ku soo arooray xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd, xadiidkii Cabdullahi bnu Zayd qaab ku soo arooray weeyaan. Marka waana sidan weeyaan, labada musabixadan sabaabada lagu dhejinta uu leeyahay, saasaad isku saari, saasaad leedahay, saasaad isku saaraysa halkan, labadan saasaa la isku saari, labadan suulla sudqaynkaa lagu dhejinaya, sudqaynkuna waa dhafoorka halkaa weeyaan, halkaasaad ku dhejinaya, labadanna saasaa isku saari, labadan farood, labadan suulla halkanaad ku dhejinaysaa, saas weeyaan. Marka kadibna waad xagganaad aadinaysaa, saasaad u wadi, halkaasaad geyni, haddana kadib waad soo celinaysaa, saasaad odhanaysaa. Sawirka uu bixiye waa sawirkaas weeye, ama kayfiyada, waana kayfiyadii ku soo aroortay xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zayd. Nacam. Uma masxu ludunayni daahirihima wa baatinihima, halkaas kaga joogo, wallahu aclam.